Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkan baahinta BT Media, kulanadii loo ballansanaa hadday tahay qeybaha isgaarsiinta ee Telesom iyo Somtel iyo dhashooda ama firaqa ka mid a shirkadaasi Telesom ee markaasi Soltelco iyo xukuumadda wasaaradda isgaarsiinta oo kulan yeeshay ayaan haba yaraatay wax natiija oo kasoo baxay aanay jirin, inkastoo halkan uu war-saxaafadeed siiyey wasiirku, taasoo aanu tilmaamin haba yaraate ee go-aanka la gaadhay, waxa lagu taliyey, waxay ku tashadeen. Go-aankaasoo qaatay 3 saacadood. Ilaa xalitule waxaa laga fulinayay oo ay bulshadu ka warsugaysay xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkeeda iyo kulamada uu la qaadan doono bahda markaasi ku gacmasaydhay go-aanka gaarkaana ka gaadhay bulshadeeda, iyadoon cidna kala tashan walaa xukuumadda lafteeda aan wax haba yaraatee tale iyo tilmaana aan siin iyo tallaabooyinka ay ku qaadayso dhinaca kororka iyo sababta uu ku yimi, taasoo ilaa iyo hadda wax iska bedelay hadalhaynta uu soo bandhigay inay kulmeen oo keliya mooyaan wasiirku aanay waxba kasoo kordhin. Warbaahinta BT Media oo kulay halkaa xukuumaddu way ku guuldaraysatay, ilaa iyo haddana wax natiijo ah oo ay bulshada soo gaarsiisay ama ay kala hadashay ma jirto. La soco wax dambe ee kasoo kordha, inkastoo yiri galabtana kulamadu way noo sii socon doonaan. Haddii aad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobi leega ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno, la soco baahinaha kale soo socda. Halkaa qabyo waa halkeedii.
Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamaynaa bulshada Somaliland meel kastay joogtaba. Waxaanu leenahay maalin wanaagsan. Sida aad la socoteen, waxaana ku soo kordhay arrin soo kordhay shalayto in shirkadaha isgaadhsiintu ay qiimihii adeega isgaadhsiinta ay sameynayeen ay wax ka bedeleen, arrintaasoo keentay cabasho ka timid bulshada, isla markaana ay xalayto magaalada mudaaharaada ka dhaceen. Sidoo kalena laga cabsi qabo in mudaaharaado kale dhacaan, laguna baaqay. Saaka oo aan halkan isugu nimid, waxaanu kulan dheer qaadanay shirkadaha isgaadhsiinta dalka, gaar ahaan shirkadda Telesom, Soltelco iyo Somtel. Muddo dheer aan ku jirnay shir 3 saacadood iyo dheeraad qaatay. Waxaanu isla meel dhignay wax badanna ka wada hadalnay arrimihii soo kordhay iyo qiimaashii ay ku kordhiyeen ama adeegii isgaadhsiinta ay kordhiyeen. Waxaana ka soo baxay kulankayagaas qodobada halkan ku soo socda. Iyadoo la tixgelinayo cabashada bulshada ee kasoo noqotay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta, waxaa kulan deg deg ah isugu yimid mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta Telesom, Somtel iyo Soltelco iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, waxaa la isla fahmay culayska uu leeyahay arrinkan iyo muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo cabashada bulshada. Intaa kabacdi waxaa la isla qaatay oo qodobada shirkan ka soo baxay ay yihiin in shirkadaha isgaadhsiinta waxaa la faray in ay dib eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeega isgaadhsiinta, in guddi farsamo oo ka kala socda shirkadaha isgaadhsiinta, xukuumadda iyo xukuumadda la saaro si ay usoo dersaan sababta keentay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta ay shirkaduhu bixiyaan. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digeysaa cid kasta oo wada kicin, abaabul iyo abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud ee dalka. Aadna waad u mahadsan tihiin. Kulamada waxaan kaloo ku darayaa, kulamadu way noo sii socon doonaan. Galabtan waan isu iman doonaa haddii Ilaaha idmo, berina waan ballansannahay. Bulshada waxaan u rajeynaynaa haddii Ilaaha idmo, aan u sheegaynaa in arrinkaasi uu ku dhammaan doono khayr. Waadna mahadsantihin.
Wasiir, magacay waa Axmed Siciid, waxaan ka socdaa Rakaal TV.
Waad mahadsantihin.
Wasiir, su-aalaha bulshada tabisaan ku weydiinayna.
Waad mahadsantihin.